Asalaamu calaykum. Maanta waxaa la joogaa Siciid Maxamed Ibraahim oo dhowr jeer oo hore halkan aan barnaamij oo yacni halkan uu ku hayo magaalada London ayaan rabaa inaan idin wadaago. Siciid waa nin Soomaaliyeed oo aaminsan aragtida Somaliland, weliba aragtida Somaliland ama qadiyadda Somaliland oo keliya ma wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay tahay meel yacni caalamka oo dhan yani xukumi doonta. Siciidow, bal waa yahay Siciid, meeshaan halkan waxaa kuu degan "Inaa naxnu narithu alard waman calayha", Bani Isxaaq, reer Bani Isxaaq in yacni adduunkoo dhan iyaga ay
Ha, islaamkay qabsan doonaan insha Allah. Haddii islaamka qabsadaan oo mideeyaan, dee marka adduunyada inay qabsadaan easy bay noqonaysaa.
Waa tahay. Muuqaal hore aan kaaga duwan maanta waa ka duwan tahay. Halkan waxaa ku qoran Isaaq servant ayaa ku U adeega Isaaq inaad tahay.
Ha. Ha.
Bal Isaaqan ma kii Bani Isxaaqa mise waa Isaaqii beesha Soomaaliyeed?
Waa Isaaqii dee Bani Isxaaq. Bani Isxaaq waxay ka timi xadiid baa jira saxiixa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aakhir zamaan dad la yidhaahdo Bani Isxaaq baa iman doona, galbeedkay tegi doonaan, halkaas marka awoodda galbeedkay jilcin doonaan oo aakhirka waxay xoreyn doonaan ummadda Carbeed iyo ummadda Islaamka. Xadiidku sidaasuu sheegaya, waxaa la yidhahdaa xadiid Bani Isxaaq. Marka xadiidkaasaan aaminsanahay anigu, waxaan aaminsanahay dee qof walba siduu doono u macnaysanaya xadiidka. Marka anigu waxaan u qaatay inuu xadiidku ka hadlayo Isaaqa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ha.
Marka Isaaqa Soomaaliya waxaa aaminsan tahay in adduunka ay qabsan doonaan, isbeddel weynna ka sameeyaan.
Ha, one way or the other. Dee xadiidku waa iyaku ka hadlay, waayo iyaku galbeed ka yimaadeen, waa number one bay ku joogaan galbeedka. Nabigaa yidhi 70,000 ayaa tegaya oo reerkaasa galbeedka. Marka 70,000 yani waa tiro badan ayuu nebigu u jeedaa cala kulli xaal. Marka waa kuwa yimi galbeedka oo islaamka, diinta islaamka ay fidilayaan sida muslimiinta oo kaleba. Maaha dadka keliya diinta fidilaya, laakiin iyaku diinta ay fidilayaan oo Ilaahay ay ku xusayaan galbeedka. Xuskaas wuxuu jilcilayaa awoodda galbeedka ayuu jilcilayaa. Marka taas waxay u saamaxaysaa inay Carabta iyo islaamka xoreeyaan.
Dadka halkaa yimaada fahmayaan in Isxaaq adduunka dhan ay qabsan doonaan, aragtida ka dhaadhacsan?
Ha. Anaa taa aaminsan, anaa taa aaminsan.
Iyaga maxaa u sheegtaa?
Wallaahi Carabta waan u sheegay, 3 sannadood baan u sheegaya xadiidkan iyo arrintan, oo waxaan ka oran jiray Isaaqa Soomaaliya idin xoreyn doona, Carab haddaad tihiin iyo Islaam. Way qoslaan, laakiin markaan xadiidka aan u sheego ayuu qosolku istaaga.
Marka halkaana waxaa ku yaala TikTok. Ayaad gashaa.
Ha.
Dadka halkaa yimaado dhan hadhowtu way soo badan doonaan. Marka mawduucana u sheegtaa?
Waan u sheegaa, ha, xadiidka bushaaradaan u sheegaa, warka wanaagsan ee mustaqbalka oo nebigu sii sheegay baan u sheegaa. Marka waa hadday qoslaanna dee waan xadiidkaan siiya, ma ogtahay.
Waraaqadan waa qaybisaa?
Ha, waana gabaygayga, ha, gabaygaan qoray, ha, ayaan dadka u qaybiya, dhinacna buuggaygaan promote gareeya, ma ogtahay.
Aad aad u mahadsantahay waraysigan.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Daqiiqada yar kadib Siciid Maxamed Ibraahim iyo dad Carab ah oo yacni markaas isku xiiqay ayaan imid. Siciid Maxamed Ibraahim ayaa dadkii wuxuu u sharaxayaa Bani Isxaaq inay yihiin dad Soomaaliyeed oo qabaa'il la yidhaahda Isxaaq, kuwaasoo Carabta ka xoreyn doona gumaystaha ay waddamada reer galbeedka iyo Yuhuudda ay ku hayaan. Iyagiina waa ay la yaaban yihiin, waxay taagan yihiin ma dad Soomaaliyeed ayaa innaga na xoreynaya? Ninkan odayga ah ee halkan taagan iyo gabadha ee jilbaabka madow wadata waa dad ka soo jeeda waddanka Sacuudiga oo waxay la yaaban yihiin Siciid Maxamed Ibraahim waxa uu sharaxayo. Waxay leeyihiin Bani Isxaaqi yacni aan garanaynay miyaa annagana xoreynaya mase Soomaali? Isaga wuxuu leeyahay Soomaali ayaa idin xoreynaysa. Ninkan funaanada madow wata isagana wuxuu leeyahay sidee ku dhici karta in Soomaali ayna xoreyso? Siciid marka wuxuu ku qancinayaa inuu jiro xadiis uu soo wariyey Muslim oo yacni uu sheegayo Bani Isxaaq aakhirka ugu dambeeya waqtiga adduunka gabagabada in iyaga ay xoreyn doonaan. Marka reer Bani Isxaaq, qabaa'ilka loo yaqaano Isxaaq, ayaana xoreyn doonaa caalamka oo dhan ayuu markaasi ku qancinaya, inkastoo qaarkood dhammaantood ay diideen hadalka Maxamed Saciid uu ku doodayo. Bal aynu dhegaysana wax yar.
قبيلة بني إسحاق في شمال الصومال مذكورين في الحديث.
أي حديث؟ شو الحديث؟
حديث صحيح في مسلم.
شو اسمه هو؟
يقول معنى الحديث إن في آخر الزمان راح يجي ناس اسمهم بني إسحاق.
صحيح.
راح يحرروا العالم العربي
تقول لي شو الحديث؟ ايش الحديث؟
أنت لو تكتب في جوجل حديث بني إسحاق يطلع لك.
أنا واحد من القبيلة، فأنا أبشر العالم العربي والإسلامي. الحديث يقول، طب ليش أحفظ؟ هو قرآن؟ أنا حافظه، لكن لا، شوف شوف.
Siciid waxaa la weydiiyey xadiiskaasi magaciisa inuu u sheego, isagana wuxuu ku jawaabay: anigu yani ma ahan qur-aan ayuu leeyahay oo waajib ma inaan xifdiyo xadiiskaasi, laakiin waan arkay, waan maqlay, xadiiskaasina waa xadiis jira. Haddii aad doonto YouTube-ka ama Google-ka ka baaro, waad arki doontaan. Marka waxaan idin xaqiijinaya uu leeyahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee loo yaqaana Isaaq, ama si kale haddaan u dhigo Isxaaq, inay xoreyn doonaan Carabta goboladan Bariga Dhexe ku nool guud ahaanba, iyagana inay yihiin kuwa aakhirka xukumi doona Bariga Dhexe.
Waxaan rabaa marka qaybtii doodaan nimid, had dad badanaa yimid bufiir qaylada meeshaan ka dhacaysa.
We can set you free.
Meeshaan qofka soo raba u qaylinaa, qof walba wuxuu raba u sheegaa. Midaa hadlaaya, midka kale ka daba qaylinaya. Ninka calankaasuu wataa Falastiin ah. Laba kale meeshaasay ku balansan yihiin, qof walba fikirkiisa wataa. Odaygan Bible oo wataa, Bibleka uu halkan ku qaylinaya isagana.
When were you born again of God's Holy Spirit?
That was act of the Holy Spirit.
Okay, so the Catholic Church teaches that when you are sprinkled as an infant, you are born again of the Holy Spirit. That is not what Jesus taught. It is not what the Bible teaches.
Marka qof walba wuxuu raba meeshaan uu ka sheegaa. Oday meeshaan wuxuu la taagan yahay boorka ah, aan fiiriyo, wuxuu leeyahay Ciise wuxuu yani waxaa loo dilay dembiyadeena, annaga darteena u dhintay uu leeyahay. Riwaayad kale waa taas. Okay, waa aragtiday aaminsan yihiin. Marka qof walba meeshaan yimaada warqaduu soo dhegsanayaa, wuxuu raba uu sheegayaa, cid juuq u dhihi kartana ma jirto. Meesha boolisaa jooga, saa u jeediin halkaas. Marka qof walba meeshaan jooga wuxuu raba sheegaa, boolisaa meeshaan taagan waa ujeediin, cid yacni isla hadli karta ma jirto. Labadan booliska halkaan ay taagan yihiin, baabuurkooda halkaasuu yaalaa. Dood badan halkan kasii dhici doonta ilaa iyo caawa galinka dambe. Qof walba meeshaan wuxuu rabo ka sheegaa. Marka waxaa loo yaqaana meeshaan Speak Corner. Boolisku waa kuwaana halkan iska taagan, iyaga cid ay la hadlaya ma jirto, laakiin haddii meeshaan muran ama buuq uu ka dhaco ayay soo galayaan gartooda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560,